Inaadee raggii oo dhan way wada dhinteen kowdhe.
Ina mire dhimay.
Ina Mire iyo maxaad ka sheegay Ina Mire, Khabar, Cabdirasaaq, Cabdicasiis Caabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilaihi
Waarniyow, waxaa dhintay Bilaale oo waxaa dhintay Cabdicasiis Keni yaraa kale oo raggii oo dhan way wada dhintay. Raggii oo dhan niyow waa rag adigu meelaha gaadhayo niyow, 50 nin baa dhintay niyow aad garanayso.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waa inaad Cabdiqaana wuu idinla socdaa.
9 cisho ko Anigii Cabdiqaan keliya niyo waxaad xaggee reer Burco iyo meeshaas kasoo badbaadnay niyo.
Oo markaa idinka saad idinku uga badbaadin, ma doontaa saarnayd, sadigtay baa saarnaydeen?
Annagu tigtay baan saarnayna inaan waan ka dabaalanay, dadki iyagoo wada dabaalanaya waa wada dhintay niyow.
Oo idinka markaa dadkii ugu horreeyey la qabtay baad haydeen?
Waa Dadkii ugu horreeyay la qabtay dabaashaan ahay doonta kala korade.
Haa, adiga iyo Cabdikhaan iyo baa koray.
Anigii Cabdikhaan iyo inta kale badbaaday kuna hore ugu jirtay doonta.
Oo
Iyo midhar kalo yaa walaal.
Waar waa saxa inaad waxaad samaysaa.
Hee.
Bal Cabdikhaan kiciyo ila soo hadalsiin adeer, anaa kugu soo celinaya iminka.
Cabdikhaan maba hayo niyo, qoluu seexday baan garanaya markabka meel xagga saruu seexday markabka, markab weyn baanu saaranayo. Wallahi waa Talyaaniga khadkan waa adiga foodha foota nagala hadlayo, waa Talyaaniyo.
Haa, iminka markaa goormaa laydin badbaadiyey idinka, goormaa markabka idin helay?
Dee shalay casarkii baa nala badbaadiniyo inaadeer 10 maanta dee ku koob iyo 10 dee intaan anigu kolley rag intay doonta soo baxsanayd.
Haa, waan ogahay.
Intaan doonta saarnayd raggana markay dadkana waxaana dhinteenna waa 9 cisho ka hor weeye, 9 cisho ma dhoweyn.
9 cisho ka hor. Waar haa, waan maqlay inaad ere waxaanu kala garan weynay un iyo si aanu kala xaqiijino dadka inta badbaaday iyo inta dhimatay iyo waxaasaan kala garan weynay.
Waar aniyo Cabdi Khaan baad garanaysaa iyo raggan iyo kula hadlayo.
Wallaahi.
Wallahi billahi, waar waxaan nahay waa nin dhowr nin oo reer Hargeysa iyo anigii Cabdi Khaan baa ka reer Burcay xaggaas.
Oo kuwii Ayman iyo ma garanaysaa?
Aymankii yaraa uu dadka dhintay ku jiraa niyo, anaa uu ag fadhiiniyo.
Ayman iyo Axmed iyo.
War niyo raggaasi socda niyo.
Marka dadka inaan xataa wax dambe oo badbaadada aanay helin waad arkaysiin way wada
Waayo saaxiib, dadkaasi waxaan inay dhinteen aan kugu cadaynaya mataqaanaa dee.
Haa.
Miyow dadkaas doonta labadii habeenimo saqdi dhexe ayaa labada doomood isu yimaadeen iyagoo labadooda dad buuxaan.
Haye.
Dabeetana mid baa lasii dadkii ku wada wareejiya.
Haye.
Markii lasii mid dadkii ku wada wareejiya saaxiib, kii dadka lagu wada wareejiya markii dadkii intii ugu badnayd la saaray ee ay gebigeedaba tan 10 qof ku harsan yihiinoo saddex hablood oo badbaaday oo hadhay oo hablii ka hadhay iyo inan yar iyo in yaroo dee magaranaysaa dadkii jilicsanayda ma ahaane iyo intii iyo in yaroo har intii ugu dambeysay ma ahaane dadkii 500 markaad u meelaha marayeen bay doontii dhinacaa jilo ka ay rogtay.
Hee.
Marka waxa igu hoos saaranahay.
Haa, marka idinku
Markaa saaxiib badda bartamaheedana waxay ahayd, saacadduna waxay ahayd saacadihii habeen bay ahayd. Anigu dee Cabdicasiis iyo Cabdicasiis anaa horta soo qabtay ragga iyo Guray Ceegaag iyo ragga rag badan baa soo qabqabtay.
Haye.
Dabeetana baashi wey markay silka ay rogtay saaxiib waxay noqotay bixiyo bixitiin midharka baaqiga ku hadheena dadkii way ka carartay.
Haye.
Dadkii iyagoo wada dabaalanaya oo niyow ilaa dad 200 oo qof gaadhaya dabaalanayaan oo dabaasha garanaya ayaa niyow lagaga tegay halkaa. Carabtii way islaysay, wax kale iska daya xataa kabtankii doontayda wada wuu ku dhintay. Annagaa meel wada dabaalanayno, markaan doonta wada kornay buu dhintay.
Oo doontiina dhexdeedu ku dhintay.
Marka haa, markii saa loo soo badbaadiyey ee lasoo saa loo soo saaray, anigu iyo in dooran ka horreeyo kasoo waan ka hor karo ayuu dhintay niyo, biyuu ka dhergay saaxib, annaguna biyaan ka dhergno, Ilaahay baan tahaydii ka dhigin.
Hee.
Dee badweyntaasaa la wada dabaalanaya saaxiibo, badweyn baa lagaga yimi, cidna aana joogin, ceella aana u maqnayn.
Marka
Habeenkii oo dhan bay waanu wareegaynay. Ilaahay cido Ilaahayoo badbaadiye ma ahaana inaad dadkaasi Socda socdan iyo way socdeen.
way socdeen. Ina waa iska qadar Allah niyo
Marka telefoonada imika la furo inaad dadkiina dee ehelkii iyo ummadiina waxay u sheegi karto dee raggaas 9 cisho kahor bay dhinteen, ummadooda u sheegtay ciidmooga inaad hooyooyinka anigana dee dadkayga calow dee waad garanaysaa, bal meel wuxuu mariyo u sheegniyo inaan noolahay inaad.
Ar haye inaadeer, haye inaadeer, anaa u sheegaya maya inaadeer, warkaaga anaa gudbinaya, ciilku inaan la hadlayo, warkaaga anaa gudbinaya inaadeer, Ilaahay khayr baan idiin soo rajinaya inaadeer nimankaa kalena.
Haye Saaxiib, waxaad samaysaa halkaad joogtaa adigu Ismaaciil Salaam Cadiid iyo raggii ka waran.
Waar way joogaan inaadeer, oo waxa iyagu waa nala soo wada daayo oo iminka waxaanu joognaa Qaahira.
Haye saaxiib, Ilaahay meelgeliya inaad ere maalikadaasaa dhacday inaad ere calow badana inaad iskaga jooga ilaa inta bisha lixaad gaadhaysan iyo baashu way kacsan tahay.
Wallaahi.
Wallahi wallahi saaxiib, naftiina soo biimaynina niyo.
Dadkeeniina niyow iyagoo dabaalanaya laga wada tegay oo niyow indhahooda cadcad yihiinoo aan wada dhiman ba la iskaga yimid. Dadkanaad weydiini niyow.
Wallaahi ba.
Wallahi wallahi saaxib, meesha cidna isku nixi mayse, anaa caadi kugu warramaya, la hadal niyo ninka niyow.
Haye inaadeer, haye wey.
Are.
Waar Liiban.
Har saaxib.
War saaxib, soo iskama nabad qabtaan dee?
Ha, alxamdulilah wallahi maasha Allah. Ninkii Axmed intaad la hashaa xataa xaafadii la hadala xataa ninkii waan nabad tegeye, alxamdulilah maasha Allah. Dee bal.